رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabu tacayuni الturaabi liltayamum duuna baqiyati aljaamidaat. Wuxuu baabu yahay tacayuni turaab, carrada caynoobideeda, litayamumi ay u caynowdo gebagabaysiga, duuna baqiyati aljaamidaat, waxyaalaha kale ingegan sokodooda. Bimacnaa waxyaabaha ingegan ee kale inaan lagu gebagabaysan karin ee dhulka korkiisa yaalla, laakiin carrada keliya lagu gebagabaysan karo oo iyadaasi ay khaas ku tahay gebagabaysiga. Taasaa baabu yahay. Waa meeshaa wuxuu doonayaa inuu ka hadlo shayga lagu gebagabaysanayaa muxuu yahay oo gebagabadu ku asaxayso. Ma wax kastoo dhulka korkiisa yaalla oo jaamida oo engegan ayaa lagu gebagabaysan karaa, sida uu ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan uu yahay, mise carrada waxaan ahayn laguma gebagabaysan karo, sida ra'yi kale uu yahay? Isagu marka wuxuu marayaa sida ka muuqata tarjamada carradu inay keliya khaas ku tahay gebagabaysiga. Can Caliyin karama allahu wajhahu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: uctiitu waxaa lay siiyey maa lam yucta waxaan la siinin axadun ruux oo min alambiyaa'i nebiyada ka mida, yacni khaas bay igu tahay. Waa nusirtu waxaa la iigu gargaaray birucbi argagax, yacni cadowgaygu inay iga argagaxaan oo iga baqaan, masiirata shahrin waay, sida xadiidka kale Jaabir iyo ku yimid, yacni meel bil loo socdo markaan cadowgayga u jiro inay iga argagaxaan oo iga baqaan, taas waa la iigu gargaaray. Wa uctiitu waxaa lay siiyey mafaatiixa alardi, dhulka khasnadihiisa ama khasnadaha dhulka furayaashooda. Bimacnaa waxaa laga wadaa khasnadaha oo yacni dowladihii jiray iyo nidaamyadii wagaa jiray kaydadkoodii, khasnadahoodii. Wa summiitu waxaa laygu magacaabay Axmedu, Axmedna waa laygu magacaabay, oo magacaasi ambiyada kale ma aysan lahayn. Jucila waa la yeelay lii aniga waxaa la ii yeelay atturaabu, carradii waxaa la iiga yeelay tahuuran, mid wax daahirisa oo lagu tahaaro qaato. Wa jucilat waa la yeelay ummatii, ummaddaydana waxaa la yeelay khayra alumami, ummadaha midda ugu khayr badan baa la yeelay. Arrimahaasoo dhan nebiyada lama siinina, anigaa khaas laygaga dhigay buu nebigu sal ly slam. Rawahu waxaa wariyey Axmed, wakadalika Bayhaqina waa wariyey. Sheekh Axmed Shaakir sanadkiisa xadiidka wuu saxiixinayaa, laakiin Asheekh Albani caleyh raxmatullah isagoo Bayhaqi u tiiriya xadiidka baa wuxuu leeyahay sanadkiisa dacfi baa ku jira, idiraabna waa ku jira oo uu caddeeyey alimaam Ibnu Abi Xaatim. Laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay oo dhammaan qodobadaa uu tilmaamay midaan shaahid lahayn ma jiro, saas daraaddeed xasan buu noqonaya xadiidku. Ujeeddada meesha loo keenay waxa weeye wa jucila liya turaabu tahuuran, carradii waxaa layga dhigay mid wax daahirisaa la iiga dhigay. Marka waxa wax daahirinayo lagu gebagabaysanayo inay carro tahay buu xadiidku nasan uu caddeeyey oo sheegay, halkaasaana laga deliishanayaa macnaha. Marka waxaan carro ahayn sida dhagaxa iyo geedaha iyo jaamidaadka kale ee dhulka korkiisa yaalla inaan lagu gebagabaysanaynin buu xadiidku tilmaamayaa bimafhuumihi wa jucilat liya turaab waay, halkaasaa laga qaadanaya. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fudilnaa.
Waxaana lagu fadilay cala annaasi, dadka korkooda waxaana lagaga fadilo oo nalagaga karaameeyey, bihalaatin, saddex arrimood. Saddex arrimood baa dheeraadna la siiyey oo dadka intooda kale aan la siinin wey, macnaa ummadaha kalea laga wadaa. Jucilat waa la yeelay sufuufunaa, safafyaalkanaga, ka sufuufi almalaa'ikati, malaa'igta safafyaalkeedoo kalea la yeelay. Bimacnaa safafka aan salaadda u taaganna sida safafka malaa'igtoo kalea laga dhigay, oo macnaheedu waxa weeye yutimuuna alawala faalawal waay. Safafka malaa'igtu say u kala horraysay dhammaystiraan, wayna isku dhegaan. Sidaasi ay malaa'igtu u safanayso baa innagana safafkeennii laga dhigay. Saas way macnaa, waa yani waa manqabo waay. Wa jucilat waa la yeelay lanaa annaga alardu, dhulkii waxaa nalooga dhigay kullahaa dhammaanteed. Jucilat waa la yeelay lanaa annaga alardu kulluhaa dhammaanteed masjidan baa nalooga dhigay, meelaan ku tukanno. Wa jucilat waxaa la yeelay turbatuhaa, carradeedana waxaa la yeelay tahuuran, yacni dhulka carradeeda waxaana looga yeelay tahuuran, mid wax daahirisa, idaa goortii lam najid aanaan helin almaa'a, biyaha markaanaan helin, mid wax daahirisoo lagu dahaaro qaatoo lagu gebagabaystaana looga dhigay. Rawaahu Muslim baa wariyey, wakadalika Axmedna waa wariyey. Meesha xadiidka laga deliishanayo kii horuu la mid yahay. Wa jucilat turbatuhaa, carraa la sheegay. Carro maadaama la sheegay, iyadaa unbaa lagu gebagabaysan karaa. Waa sida macnaha waxa weeye u wata wey, muxuu ahay xadiidka istidlaalku uu socdo wey. Axaadiistan waxaa deliishanaya oo qaba in carro mooye ayna wax kale asaxayn, carro un lagu gebagabaysan karo. Waxaa sidaa ku tegey alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo Daawuudni Daahiri, oo waxay qabaan waxyaabaha kale dhulka korkiisa yaalla gebagabadu kuma asaxayso, kuma boodhaysan kartid, laakiin qasab waa inaad carro hesho. Xataa haddaad waxyaabaha kale ku gebagabaysanayso, waa inay carra kaa soo raacdo oo gacanta wax soo raacaan, derbi oo kale maalan haddaad ku gebagabaysanayso. Waxayna deliishanayaan axaadiistanoo turaabta sheegtay, carrada sheegtay. Ayib, waxaa sidaa ka gedisan Abu Xaniifa iyo Maalik, Awsaaci iyo Thawri iyo a'immo kaleeto oo leh wax kastoo dhulka korkiisa yaalla waa lagu gebagabaysan karaa. Waxayna deliishanayaan axaadiistan soo marnay, qaarna ay inoo imaan doonaan, iyo muxuu ahaaye iyo Qur'aanka kariimkaaba, fatayamamuu saciidan tayiba. Kelimada saciidka waxay leeyihiin, sida in badanoo luqawiyiinta ay marayaan, kelimada saciidka waxaa la yidhaahdaa wax kastoo dhulka korkiisa yaalla, dhulkaa lagu itlaaqaa. Waxaa kaloo deliishanayaan axaadiista qaarka ku soo aroortay wa jucilat liya alardu tahuuran, dhulkii oo dhan baa la sheegay, iyo axaadiista saciidka sheegtay oo saciidku wixii dhulka korkiisa yaalloo dhan uu yahay. Qur'aankuna saciid buu sheegay, saciidkana wixii dhulka korkiisa yaallaa la yidhahda. Saas daraaddeed carro in lagu khasisaayey sax ma aha bay leeyihin. Haddaad dhagax ku tayamumto, haddaad geed ku tayamumto, waxa dhul korkiisa yaalloo dhan waa lagu gabagabaysan karaa bay leeyihin. Sidaasaa marka masalada lagusugu khilaafsan yahay. Labada ra'yi ee a'immadu ay ka kala qabaan masalada, waxaa xoog badan ra'yiga dhahaya, wallahu aclam, in lagu gebagabaysan karo wax kastoo dhulka korkiisa yaalla. Maxaa yeelay magacaabista turaabta la magacaabay ma aha min baabi takhsiis, ma aha, ee waa min baab dikru bacdi ajza bacdi afraadi alcaam waay. Caamka afraaddiisii qaar ka midoo la sheegay un weeye, takhsiis ma aha. Qolyaha qabaayo turaabta waxaana inaan lagu gebagabaysan karin baa waxay leeyihiin xadiidka turaabta sheegay wuxuu khasisayaa nusuusta saciidka ku soo arooray, oo saciidku waa caam bay leeyihiin, dhulka korkiisa oo dhan buu ka hadlayaa. Turaabka naskuna waa khaas. Yacni waxa weeye waxaa waajiba markaa in caamka lagu xambaaro khaaska korkiisa. Laakiin taa waxaa laga dooday ma aha takhsiis ma ahee, saan haddaba sheegaynay, waa dikru bacdi afraadi alcaam baa la yidhahda. Waxaana lagu kala gartaa, waxay leeyihiin carradu waa uun saciidkii qaar ka midoo gooni loo magacaabay, saciidkaa ka guda weyn, saciidkii qaar ka mida unbuu naskani sheegay. Inay sidaa tahayna waxaa ku tusaya xukumka la siiye turaabta iyo xukumka saciidka la siiyey waa isku mid.
Oo labadoodaba in lagu gebagabaysan karo waay. Maadaama xukumka uu mid yahay, waxaa saxa inay tahay min baab bacdi afraadi alcaam. Hadday takhsiis tahay, xukumku waa kala bedelaan lahaa, oo waxaa lagu yaqaanaa yacni caamka iyo takhsiiska iyo tacmiimka waxaa lagu yaqaanaa yacni caamka ayuu khaasku wuxuu ka saarayaa afraaddiisa qaar ka mid ah, markaasuu wuxuu siinayaa xukumkii caamka xukum aan ahayn. Marka xukumku hadduu iskhilaafo waa baabu takhsiis, xukumku hadduu isku mid yahayna waa dikru bacdi afraadi alcaam. Marka meeshan xukumku isma khilaafsana, soo ma? Xukumku isma khilaafsana. Masaladu marka sidaasay sax ku tahay. Waa midda labaade, istidlaalkoodu wuxuu noqonayaa jucilat liya turaabu tahuuran, turaabka mafhuumkeeda waay, waana mafhuumu laqab. Mafhuumu laqabna cinda aljamaahiir xujo ma ah. Calaa hada alasaas marka la fiiriyo, waxay noqonaysaa qolada turaabta keliya ka dhigtay ra'yigoodu waa daciif. Wasawaabu waxa weeye wax kastoo dhulka korkiisa yaalla in lagu gebagabaysan karo waay. Sidaasay u xoog badan tahay masaladu, waase masale khilaafiya wa. Baabu sifati tayamumi, gebagabaysiga sifadiisiibuu baabu yahay. Qaabkii loo gebagabaysan lahaa, wixii lagu gebagabaysan lahaa la sheeg, laakiin qaabkee loo gebagabaysanayaa way. Can Camaar ibni Yaasirin ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala, wuxuu yidhi: fi tayamumi, gebagabaysiga dhexdiisa waxaa ahaaday darbatun dhufasho, hal mar lagu dhufto, darbatun dhufasho dhulka lagu dhufto, lilwajhi, darbadaasoo lilwajhi u sugnaatay wejiga, walyadayni iyo labada gacmood. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam amarahu, inuu amray Camaar, bitayamumi, gebagabaysi, lilwajhi loo gebagabaysto, walkafayni iyo labada kaf. Labada kaf yacni waa yacni qaybta hore gacanta waay, cumaacumta inta ka horraysa ayaa kafka la yidhaahdaa. Rawa waxaa wariyey Atirmidiyu baa wariyey, wa saxaxahu, wuuna saxiixiyey. Daara Qutni iyo Daarimiyana way soo saareen. Alimaamu Daarimina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Isxaaq ibnu Rahwiya. Alimaamu Tirmidi sida uu sheekhuba sheegay iyo Sheekh Albaaniba ayaa xadiidkan saxiixinaya. Ayib, wuxuu sheegayaa xadiidku tayamumka waxa loo yani waxa weeyaan dhulka labada gacmood ku dhufashadooda waa hal mar. Marinta meesha la marinayana halkaa mar ee gacanta dhulka lagu dhuftay baa wejigana la marinaya, labada gacmoodna la marinaya. Marinta labada gacmood la marinayana gacanta sida weysadoo kale ilaa xusulka lama gaadhsiinahayee, kafka inta hore ee xusulka inta ka horraysa ah, waxaan dhihi lahaa muxuu ahaaye, cumaacumta inta ka horraysaee kafka la yidhaha, intaa unbaa la marinaya, intan unbaa la marin ee sida weysadoo kale hore looma gudbinayo. Xadiisku intaasuu sheegay, wejiga iyo kafka iyo garaacista dhulka gacmaha lagu dhufanayo hal mar ah oon mar labaad lagu celinayn, halkaa mar unbaana la wada marinaya wejiga iyo labada kaf. Sidaasuu xadiidku tilmaamaya. Wa can Camaarin radia allahu canhu, Camaar ibnu Yaasir qaala wuxuu yidhi: ajnabtu, waan junubay, falam usib, ma aanan helin, almaa'a, biyihii ma aanan helin, fatamacagtu, waan gelgelimaystay, fi Saciidi, carrada ayo ama dhulka korkiisaan ku gelgelimaystay, wa sallaytu, waan tukaday buui. Yaani wuu junubay, waa intaan taqriiban aynan baranin gebagabaysiga iyo qaabkiisa, marka janaabaa ku dhacday, kadibna wuu ijtihaaday. Guud ahaan in la gebagabaysto wuu garanayaa, laakiin kayfiyadii buusan garanayn. Waxoogaa marka wuxuu iska dhaadhiciyey hadday janaaba kugu dhacdo biyaha soo jidhka in la wada gaadhsiiye ma ahaan jir markaad qabaysanayso. Gebagabaduna maxay beddel ka tahay? Biyihii. Sidaas daraaddeed carraduna waa inay jidhka wada gaadho. Markaasuu gelgelimaystay oo yaani waxa weye dhulka uu si jidhka u wada gaadhsiiyo, carrada u wada gaadhsiiyo macnaha. Ayib, fatamacagtu, waan gelgelimaystay buu idhi, fi Saciidi, carrada ama dhulka korkiisaan ku gelgelimaystay, wa sallaytu, waan tukaday buuhi. Fadakartu, waan sheegay, dalika arrinkaa linabiyi, nabigaan u sheegay sal alla alay wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: innamaa kaana, waxaa ahaa, yakfiika, mid kugu filan, haakadaa, sidaas, sidan unbaa kugu fileed oo see ah. Wa daraba, wuu garaacay, annabiyu sal lla alay waslam bikafayhi, labadiisa kaf, labadiisa sacab ayuu wuxuu ku garaacay alarda, dhulka. Wa nafakha, wuuna afuufay, Fiihimaa dhexdooduu afuufay, yacni intuu dhulka saa ugu dhuftay ayuu soo qaaday, markaasuu wuu afuufay. Yacni afuufkaasi macnihiisu waxa weeye busta faraha badan iyo carrada badan ee soo raacday ayuu ka fududaynaya afuufkaasi macnaha saas weeyaan. Wa nafakha wuu afuufay fiihimaa dhexdooda, uma kadibna masaxa wuu masaxay bihimaa labadooda wajha wejigiisuu ku masaxay, wa kafayhi iyo labadiisa kaf, qaybta hore gacanta. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, inamaa kaana inuu nebigu ku yidhi Camaar, inamaa kaana waxaa ahaa yakfiika mid kugu filan an tadriba inaad dhufato bikafayka labadaada kaf, labadaada sacab, fi turaabi carrada inaad ku dhufato, uma kadibna tanfukha inaad afuufto fiihimaa dhexdooda inaad afuufto si carrada aad isaga kala yarayso, uma kadibna tamsaxa inaad masaxdo bihimaa labadooda wajhaka inaad ku masaxdo wa kafayka ila arusqayni ilaa laga gaadho muxuu ahaaye cumaacumta laga gaadho. Rusqiga waa mifsalulkaf waay, kafku meesha uu ka laabmo waayo, macnaha meesha uu ka kala baxo ayaa la yidhahdaa macnaha, oo dhudhunka gacanta dhudhunkeeda iyo muxuu ahaaye iyo qaybteeda hore meesha iska galaan halkaasaa la rusqiga macnaha, ila rusqayni laga gaadho. Rawa waxaa wariyey Addaara Qutniyu baa wariyey. Ayib, xadiidku qaybta hore way qaybta saxiixaynku ay wariyeen, waase isku macno wey macnaha, leanna kafka waxaa loo yaqaanaa meesha ay yacni gacantu ka laabanto wixii ka horreeyaa kafka la yidhahda. Marka ila rusqaynigu waa uun tafsiir wey macnaha, xadiisku kii hore iyo kan waa isku mid marka. Ayib, wuxuu yidhi marka fiihi wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan daliilun, waxaa ku sugan daliil calaa ana atartiiba tartiibinta fii tayamumi aljunubi, ninka janaabadu ku dhacday gebagabaysigiisa inuu tartiibiyo oo wejiga hormariyo kadibna gacmaha dambaysiiyo, laa yajibu inuusan waajibayn. Waxaan xadiidka ka fahnay buu leeyahay oon ka qaadannay tartiibka ninka janaabo ka gebagabaysanaya tartiibku inuusan waajib ku ahayn. Oo tartiibka maxaa laga wadaa? Tartiibku waxa weeyaan labada xubneedee la masaxayo wejiga iyo kafaynka ah inaad kala hormarisood wejiga hormariso kadibna kafaynka dambaysiiso waajib maaha. Haddaad doonto waxaad masixi kartaa marka hore kafaynka, markaa kadibna wejigaad ka dambaysiin kartaa. Haddaad rabtana wejigaad ka bilaabi, kafaynkana waa dambaysiin. Tartiibku marka waajib inuusan ahayn buu kutusi buu leeyahay xadiidku. Ayib, mas'aladan laba meelood baa la ysaga khilaafsan yahay. Meesha koowaadi waxa waaye dhufashada lagu dhufanayo dhulka ee la soo qaadayo ee dhulka la saarayo, dhufashadaasi ma laba goor baa lagu dhufan oo dhulka gacanta la saari, mise hal mar basaa la saaraya? Xadiidkan Camaar oo qaabka gebagabaysiga asalka u ah, waana xadiidka ugu xoog badan axaadiista ku soo aroortay masalada. Xadiidka Camaar wuxuu tilmaamayaa dhufashadu waa hal mar, waa hal mar, mar labaad lagu celin maayo. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa halkaa mareed ku dhufatay baad wejigana ku masaxaysaa, gacantana kafka unbaa la masixi mooye dhudhunka iyo ilaa xusulka laga gaadho lama masaxo, taa weysadaa iska leh, laakiin kafka keliya la masaxaya. Labadaa mas'ale ayuu xadiidka Camaar faa'iideeyey. Sidaana waxaa qaba hal mar inay dhufashadu tahay, masixidduna inay tahay ilaa kafka keliyeetee gacanta la wada masaxaynin. Sidaasi waxaa qaba taa'ifa min ahlilcilmi baa qaba, sida alimaamu Alawsaaci, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnulmundir, Shawkani iyo caamatu ahli lxadiid. Culimmada xadiidka badankood sidaasay qabaan, waana madhabka uu xoojinaya Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Maxaa yeelay xadiidku saasay ku asaxday, xadiidta sugan hal mar inay dhufashadu tahay, masaxuna inuu kafka yahay, sidaasay sugaysa. Ayib, wixii intaa ka soo hadhay oo dhufashadu inay laba goor tahay, masaxa gacanta la masaxayana ilaa xusulka in la gaadhsiinayo sidii weysadoo kale, axaadiista ku soo aroortay ma sugna. Madhabkaana waxaa qaba oo ku tegey alimaamu Shaafici iyo hayrkii, waxayna deliishadaan xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee yidhi altayamumu darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn.
Yaani tayamumku waa laba dhufasho dhulka lagu dhufanayo. Labadaa dhufasho midna wejigaa leh, midna labada gacmood baa leh, ilaa xusullada laga gaadho. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar bay deliishadeen Shaaficiyada iyo inta la mid ah. Xadiidkuna xadiid sugan maaha. Daaraqudni baa soo saaray keyrkii, waana xadiid daciif oo muxuu ahaayey yani Yaxya Alqataan iyo Ibnu Maciin iyo Ibnu Xajar iyo laba ciluu leeyahay oy ku daciifinayaan. Waa mawquuf horta sida raajixa. Cabdillaahi bni Cumar ra'yigiisa wey ee xadiis marfuucoo nabiga gaadhsiisan maaha. Waa midda labaadee, sanadkiisu waa daciif, sidaas daraaddeed ma sugna xadiidkaas. Waana xadiidka madhabka Shaafici uu ku dhisan yahay iyo madaahib kaleetoo la mid ah. Maadaama wax xadiidoo ku asaxay uusan jirin, xadiidku wuxuu ku asaxay hal darbo oo wejiga iyo kafaynka la masaxayo bas, sidaasaana sax. Wixii sidaa ka gedisan waa xadiidan sugnayn oo daciifa iyo madhab daciifa wey macnaha. Masaladan uu sheekhu tilmaamay oo tartiibku inuusan laazim ahaynna, ayadana waa madhabu taa'ifa min alculamaa, oo waxay leeyihiin wejiga haddii la hormariyana dhib ma leh, kafaynka masaxooda haddii la hormariyana dhib male bay leeyihiin. Baabu man tayamama, ciddii gebagabaysatay buu baabu yahay, fii awali lwaqti, waqtiga bilowgiisa, salaadda waqtigeeda awalkiisa ka gebagabaystay oo wasallaa tukaday, uma kadibna wajada helay almaa'a biyihii filwaqti, waqtiga dhexdiisa helay. Aayadda Qur-aanka muxuu ahaayey? Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, soo mahay? Aayaddu eydi bay cabirtay, eydina gacantaa la dhahaa. Eydida waa mutlaq, ma xadidna. Marka gacan baa la yidhi, waa xaggee? Ma ilaa garabkaa la masaxayaa? Ma ilaa xusulkaa la masaxayaa? Inta way suroobi kartaa. Ma ilaa kafkaa la masaxayaa? Kulli gacan baa la wada dhahaa. Xadiidkaa marka fasiray oo xadiidka Camaar baa qayday aydiikum oo aayadda ku timid in laga wado kafka iyo gacanta qaybteeda hore, xadiiskaa fasiray. Muhiimadda nebiguna sidaas ahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wixii Ilaahay muxuu ahaay Qur-aanka loogu soo dhiibayba muhiimaddiisu waxay ahayd inuu Qur'aanka fasiro oo ujeeddada laga leeyahay aayaddan inuu caddeeyo. Marka sidaas way macnaha. Ayib, baabu man tayamama fii awali lwaqti, ruux gebagabaystay waqtiga bilowgiisa, salaada waqtigeedii ayuu bilowga ka markii waqtigu soo galayba waa gebagabaystay, wa sallaa waana tukaday, uma kadibna wajada wuxuu helay almaaa biyihii buu helay, fi lwaqti, waqtigii salaadoon bixin buu biyihii helay. Muxuu samaynaya? Salaaddii ma soo celinaya mise soo celin maayo? Can Cataa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu uhi: kharaja waxaa baxay rajulaani laba nin, fii safarin, socdaal dhexdii bay ku baxeen. Fa xadarat waxaa soo xaadirtay alsalaatu, salaaddii baa ku timid, walxaal laysa uusan ahaanin macahumaa la jirankooda maa'un wax biyaa, ayagoo wax biyaa ayna wadanin ayay salaaddii ku timid, waana socoto. Fatayamamaa way gebagabaysteen, saciidan bay ku gebagabaysteen, tayiban oo wanaagsanoo daahir ah. Fa sallayaa way tukadeen. Uma kadibna wajadaa waxay heleen almaa'a biyihii bay heleen, filwaqti, salaadda waqtigeedii oon dhammaanin, waqtigii salaadoo weli jooga ayay biyihii heleen. Fa acaada wuu soo celiyey axaduhumaa midkood alwuduu'a weysadii, weyse qaadadkii, wasalaata iyo salaaddiiba wuu soo celiyey. Markay biyihii heleen midkood waa weysaystay, salaaddiina dib buu ugu noqday, waa soo celiyey. Walam yucid muuna soo celinin alaakharu ka kalena ma soo celinin. Kii labaadna war salaaddii laygu lahaa waan tukaday, biyahana waxba igama gelin, salaaddii haddaan tukaday waajibkii waa iga dhacay, waxba ku noqon maayo buuhi. Salaaddiisii sidii buu faraha uga qaaday. Ayib, uma kadibna atayaa waxay u yimaadeen rasuulallahi bay u yimaadeen sal alla alay waslam, fadakaraa way sheegeen daalika arrinkaa lahu nabigay u sheegeen. Tanaana qabsatayoo iskhilaafnay, haa kana salaaddii wuu soo celiyey weysadii, kana salaaddii sidii buu uga tegey oo u daystay, macnaa ma ku noqonin. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lla lay slam liladii kii wuxuu ku yidhi lam yucid aan salaadda soo celinin, ninkii aan salaadda ku noqonine sidii isaga daayey, nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam asabta sunna, dariiqii saxda ahayd baad asiibtay, wa ajza'adka wayna gudday salaatuka salaadaadiina waa gudday, salaadaadiina waa kaa guddo, waajibkii waa kaa dhacay, sunnadii iyo dariiqii saxda ahaana waad asiibtay baa le. Wa qaala wuxuu yidhi liladii kii tawada'a weysaystay oo wa acaada salaadda soo celiyey, kaana nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam lakal ajru, ajir baa kuu sugnaaday, maratayni laba goor, laba goor baad ajir leedahay, leanna laba salaadood buu tukaday sooma, oo ijtihaad uu ku tukaday.
Rawa waxaa wariyey xadiidka Annasaa'iy baa wariyey wa Abu Daawuud, wa hada kani lafduhu waa lafdiga Abu Daawuud wey. Xadiidku waa xadiis saxiix, waxaa saxiixiyey Xaakim calaa sharti shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay, kadalika Alxaafid Ibnu Sakan baa saxiixiyey, Sheekh Albani, Alimaamu Nawawina waa xoojinaya xadiidka, macnaha waa sugay. Waqad rawayaahu way wariyeen buu yidhi sheekh, waqad rawayaahu xadiidkan way wariyeen Nasaa'i iyo Abu Daawuud waaye. Ayb, can Cataa bay ka wariyeen, can Cataa ibnu Yasaar. Waqad rawayaahu aydan can Cataa ibnu Yasaar bay ka wariyeen can inabiy sal lla lay waslam mursalan, asagoo xadiidkan aan saxaabiga la sheegin. Yacni dariiq kaluu ku yimid oo mursalaho uusan Abu Saciidin Alkhudri la sheegin, oo mursaloo taabicigu uu toos nabiga uga warinayo sal lla lay waslam. Sanadkiisa waa daciif markuu mursalka yahay, oo Abu Cabdillaahi nin la yidhahdoon la garanaynin baa ku jira, wakadalika Ibnu Lahiica ku jira, Cabdullahi ibnu Lahiica oo sayi lxifdi ah. Sidaas daraaddeed markuu mursal yahay waa daciif sanadkiisu, markuu yahay musnad ama mawsuul uu yahay buu xadiidku sugan yahay. Xadiidku muxuu inoo faa'iideeyey? Labada nin ee ninna uu salaaddii weysadiiba soo celiyey, ninna uusan soo celinin, laba jawaabood baa la kala siiyey. Ninna waxaa la yidhi laba ajir baad leedahay, ninna waxaa la yidhi sunnadii baad asiibtay, salaadaadiina waa gudday. Koodee baa saxsan marka? Ya war ninka labada ajir dhaha, ya maya, ninka kalaa saxsan. Ninka sunnada asiibay salaadiisiina ay asaxday baa sax ah, labadooda way ijtihaadeen. Laakiin ninkan labada ajir la siiyey maxaa lagu siiyey waay? Ya laba waxaa lagu siiyey ijtihaadkaa lagu siiyey. Tii horena wuu tukaday, tan dambena wuxuu ku tukaday malaha tii hore ma asixine, ijtihaad iyo dadaal baa u geeyo sidaasuu ku tukaday. Maadaama uu ijtihaaday, ijtihaadkiisii buu ajirka labaad ku leeyahay. Ida ijtahada alxaakimu fa akhta'a maxaa falahu ajrun. Marka ajrulijtihaad weeye kan dambe, ajirka horena waa salaaddii hore saxda ahayd ajirkeedii waay. Amaa ninka dariiqa saxda asiibay waa ninkaan salaaddii weysadii midna ku noqonin waay, ninkaasaa asiibay macnaha oo masalada helay. Waxay ina tusi marka, marba haddaad salaaddii aad tukato oo aad ka baxdo, biyana markaa kadib aad hesho, biyahaa dambeed heshay salaadaha soo socdo unbay kaa anfici mooye, salaaddii horee tukatay waa siday ku tagtay waa, xataa wakhtigiioo joogaba biyahaasi aad heshid. Sidaasuu xadiidku tusayaa. Waxaana sidaas qaba a'immada Abu Xaniifa, Shaafici, Maalik iyo Axmed. Saas way macnaha, inaan la soo celinaynin oo ay sidaa salaadaasi ku soconayso macnaha. Bacdu alculamaa ba waxay leeyiin waa la soo celinaya, laakiin waa ra'yi laga xoog badan yahay. Ayib, taa waa midda. Waxaa kaloo iyadana xaalad kaloo la isweydiinaya, markuu gebagabaystay intuusan salaaddiiba gelin wuu gebagabaystay, salaaddiisa weli muusan gelin, markaasuu biyo helay, muxuu samaynaya? Cinda aljamaahiir waxay leeyihiin markaa wuu weysaysan, maxaa yeele salaad ma tukanin sooma, wuu weysaysan oo weysadaasuu salaadda ku tukan. Amaa gebagabaysigiisii hadda intuusan salaadba ku tukanin baa waxaa yimid biyihii baa yimid, oo waxay ku fadhidaa markaa xadiiskaynu soo marnay oo faidaa wajada almaa falyattaqi illaaha walyamasa basharatahu, somaynaa soo marnay. Markuu biyo helo jidhkiisa ha taabsiiyo. Marka biyihii baad heshay salaaddii ka hor, waa inaad tayamumku buro markaa oo markaasi aad weysaysato waa sidaasay u badan yihiin. Xaalad kalena waxay tahay iyadana adoo salaadda dhexdeedii ku jira, waad gebagabaysatay, salaaddii baad gashay, intaadan ka bixinood dhexdeeda ku jirto bayba biyihii yimaadeen ood biyihii heshay, taana maxaa la samaynayaa? Waa taas waa isku khilaafsan yihin. Ayib, qolyo waxay leeyihiin salaadda wuu ka baxayaa, markaasuu weysaysan, salaaddana wuu ku noqon, salaadda uu ku jiro gebagabaysigeedu waa burayaa, iyadiina waa buraysaa maadaama biyihii la helay. Sidaana waxaa qaba alimaam Abu Xaniifa, Awsaaci iyo Thawri iyo Musani ayaa qaba. Amaa Maalik iyo Daawuud iyo yacni waxa weeye Shaafici iyo waxay qabaan ma ahee muxuu ahaayey, waxaan dhihi lahaa Maalik iyo Daawuud iyagu waxay qabaan salaadda lasoo muxuu ahaay laga bixi maayo, dahaaro saxaad salaadan ku gashay bay leeyihin. Haddaad dahaaro saxa ku gashayna muxuu ahaayey salaaddii waa inaad dhammaystirato, haddaad salaadaadii dhammaystiratana ku noqon maysid.
Halkaasay maraya. Salaaduna waa sax, gebagabaysiguna waa sax, halkaasay maraya. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya. Adiga sida ixtiyaadku ku jiro, xadiiskan soo marnay oo ahaa markaad biyo hesho taabsii jidhkaaga, oo weyse hadday tahayna ku weysayso, hadday qabays tahayna ku qabayso. Xadiidka cumuumkiisu wuxuu ku tusayaa xaalad kasta ood biyaha hesho inay tahay inaad biyaha isticmaasho, ama salaad ku jir, ama salaadda ka hor hel, ama salaadda kadib hel. Itlaaqiisu wuxuu ku tusayaa xaalad kastood biyaha hesho inaad tayamumkii ka baxayso ood biyaha isticmaalayso. Ayib, xadiidkan Abu Saciid baa marka hal xaalo soo saaray, hal suuruu soo saaray oo ah haddii ay biyuhu yimaadaan salaadda kadib, soo ma? Kaasi waxa weeyaan ku noqon maysidoo xadiidkanaa caddeeyey. Laakiin salaaddii dhexdeeda ama salaaddii ka hor haddaad biyaha hesho, waxaa ku fadhiya itlaaqa xadiidka dhahaya falyamissa basharatahu. Sidaas daraaddeed ixtiyaadkuna saasuu ku jira. Salaadda dhexdeeda haddaad hesho ama ka hor aad hesho, waa inaad weysaysato, gabagabadiina meesha ka baxdo, salaaddana aad tukato waa. Amaa salaaddii oo tukatood ka baxday haddaad biyihii hesho, xadiidkana markaa ku fadhiya suuradaasoo lagu noqon maayo. Sidaasay sax ku tahay macnaha. Ayib, baabu butlaani tayamumi, gebagabaysiga buridiisuu yuu baab u yahay, biwujdaani ilmaa'i, biyaha helidooda uu ku burayo, fi salaati, salaadda dhexeeda biyaha lagu helo, wa hayrihaa, iyo salaadda hayrkeed lagu helo. Waa masaladan hadda ka hadlaynayo, gebagabaysigii inuu burayo, boodhaysigii inuu burayo oo uu ku burayo biyo haddaad hesho, salaadda dhexdeeda adoo ku jirana aad hesho, ama salaadda dhexeeda kayrkeedba aad hesho, ama salaadaad ku jirtaa ama salaaddiiba maadan gelin, haddaabaad biyihii hesho gebagabaysigaagi waa buraya. Can Abi Darin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu idhi: ina asaciida, saciidka oo waxaa dhulka korkiisa ah, tahuuru lmuslimi, ruuxa muslimka yani waxa weeyaan midkii daahirinaya waa, yani mutahiru lmuslim waa muslimka midkii daahirinaya uu ku dahaaro qaadanaya wey. Wain lam yajid, yuusan helinba, almaa'a, biyihii yuusan helinba, 10 siniina, 10 sanaba yuusan biyo helin. Yani waxa weeye saciidkaa unbuu isticmaalaya. Fa idaa goortii wajada uu helo almaa'a, biyaha markuu helo, falyumissa ha taabsiiyo, yumisahu, ha taabsiiyo, basharatahu, jidhkiisa ha taabsiiyo, fa ina daalika, kaa ayaa khayrun u khayr badan. Mar alla markuu biyaha helo jidhkiisa ha taabsiiyo. Hadduu janaabo qabay markaa ha qabaysto, hadduu horay u gebagabaystay ha weysaysto. Ayb, rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed, watirmidiyu, wasaxaxa, wuu saxiixiyey. Kadalika waxaa soo saaray xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Ayb, waana xadiis saxiixa wa. Waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Daara Qutni, Xaakim, Dahabi, Abulxasan bnu Qataan, Sheekh Albani. Waana soo marnay xadiiskan, horaan u soo marnay. Ayb, xadiidkan ayaa marka waxaa loo deliishanayaa, waataan hadda soo tilmaannay, laba xaaladoodba in gebagabaysigaagu burayo. Haddaad intaad gebagabaysatay aadan weli salaaddii tukanin, waa buraya. Haddaad intaad gebagabaysatay aad salaaddii ku jirtana, waa buraya. Hal suuraa soo hadhay, soo ma? Haddii intaad gebagabaysatay salaaddiina aad ka baxday, taas waxaa ka hadlay xadiidkii Abi Sacuude ka horreeyey baa suuradaa la baxay. Labada suure ee kale oo dhan waxay soo gelayaan falyumisahu basharatahu, faidaa wajada almaa'a falyumisahu basharatahu. Marka waa inuu salaaddii ka baxo hadduu ku jiray, hadduusan gelinna waa inuu gebagabaysigii buro, labadaba waa inuu weysaysto way macnaha. Hadduu janaabo qabayna waa inuu qabaysto. Saasaa laga qaadanaya xadiidka itlaaqiisa. Yacni waxa weeyaan saddexdaas suuro un bayna noqonaysaa macnaha. Baabu salaati, salaaddii buu baab u yahay, bigayri maa'in walaa turaabin, biyo iyo carrola'aan la tukado, cinda adaruurati, daruurada agteeda. Bimacnaa waxa weeye biyo ma haysid, carrana ma haysid, salaaddiina waa ku haysaa, waad ku qasban tahay. Marka daruuraa jirta, maxaa samaynaya marka? Ma tukanay mise waad iska dhaafi? Sida Soomaalidu tidhahdo, waan qallayn doonaa, dib miyaad isaga gadaynaysa? Mise salaadda waa tukan, xataa waxba gebagabana aad weydid, carrana waa waxaad ku gebagabaysato, biyana waa. Waxaa loo yaqaanaa masaladan Faaqidu altahuurayn baa loo yaqaanaa, faaqidu tahuurayn, labadii shay ee wax daahirin lahaa labadaba waa la'yahay, biyana ma hayo, saciidkiina ma hayo. Ayib. Can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu istacaarad way caariyeysatay min Asmaa'a, Asmaa binti Abi Bakr oo walaasheeda waxay ka caariyeysatay qilaadatan bay ka caariyeysatay, yacni kuul, kuusha oo macnaha ay dumarku ay gashan jireen macnaha. Fahalakat, ha way halaagsantay. Fahalakata waxaa laga wadaa bimacnaa way luntay waay. Ha, socdaal baa lahaa, safar baa lahaayo, way ka luntay. Caaisha radi allahu canha intay bannaanka u yara baxday bay yay ka luntay, qoortay ka luntay, yani ka go'day. Fa bacaa markaasuu diray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu diray rijaalan rag buu diray, fii talabihaa kuushii raadinteeda ayuu rag u diray, bal alla soo goobo buu yidhi. Fawajaduuha way heleen. Fa adrakathum asalaatu, salaaddii baa ku timid, walxaal laysa uusan ahaanin macahum la jirankooda maa'un wax biyo ah. Meeshii bay ku yara daaheen intii kuushii la raadinayo, markaasay meeshii salaaddu ku qabatay, waana meel biyo la'aan ah. Ayib. Fa salluu markaasay tukadeen bikayri wuduu'in, weyse qaad la'aan, iyagoon weyse qabin bay iska tukadeen. Gebagabaysiguna maba soo deginba, keliya in la weyse qaadaa jirta. Markaa aayaadka gebagabaysiga ka hadlaya weli qur-aanka maba imaanin, maba soo deginba. Ayib. Fa salluu way tukadeen bikayri wuduu'in, weyse qaad la'aan bay tukadeenoo way iska tukadeen. Falamaa aatow markay yimaadeen rasuulallahi u yimaadeen sala allahu calayhi waalihi wasalam, ayay shakow sheegteen daalika arrinkaa ilayhi isagay u sheegeen. Waxay rasuulillahi tanaa nugu dhacday, waana iska tukannay. Fa anzala allahu, allah wuxuu soo dejiyey caza wajalla aayata tayamum, aayadda gebagabaysigaa markaa soo degtay. Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba, markaasay soo degaysaaba. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Ayib. Meeshan xadiidku keliya wuxuu ka hadlayaa dad weyse qaadadku biyo in lagu weyse qaata ay mashruuc u ahayd, biyihii markay waayeenna iska tukaday. Ayib. Waxaa la mid ah dad weyse qaadad iyo gebagabaysigu labaduba ay mashruuc u yihiin, labadiibana waayey. Waa isku mid, soo ma? Hadday biyo keliyeeta inaad ku gebagabaysato, inaad ku weysaysato laguu oggolaa ood biyihii weyday, iyo haddii laguu oggolaa inaad biyo ku weysaysato, haddaad weydana aad gebagabaysato, labadiibana aad isla weydo, soo isku mid maha? Haa, yacni faaqidu tahuur almucayan iyo faaqidu tahuurayn waa isku mid. Way tukadeen marka. Hadday sidaa ku tukadeen, waxaa la mid ah ruuxa labadii daahirin lahaaba markii gebagabaysiga la jideeyey kadib carradii wuxuu ku gebagabaysan lahaaba waaye, biyihiina waaye, muxuu samaynayaa? Waa tukanaya. Saas way macnaha. Leanna saxaabadu way tukadeen. Sidaa hadday ku tukadeenoo nabiga u sheegeenna, aayaddii gebagabaysiga unbaa soo degtaye salaaddii soo celiya lama dhihin, dib u tukadana lama dhihin. Saas way macnaha. Leanna masaladaasi waxay ku fadhidaa oo ay salka ku haysaa muxuu ahaayey laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Adiga waajibka ku saaran markaa wixii aad tabartaadeed kari karto unbaad kala imaan. Xadiiskii aan soo marnay xalay darsigeenna u dambeeyey, idaa amartukum biamrin fa'tuu minhum ma statactum, fa'tuu minhu ma statactum. Inta karaanku waa intaa, waxba ma hayo, wuxuu ku dahaaro qaato ma hayo, sidaa ilahay ku caabud. Salaaddii ma dhacayso way macnaha, salaaddii ma ay dhacayso. Sidaana waxaa qaba inuu ruuxu iska tukanayo, waxaa qaba alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo jumhuur lmuxadisiin iyo akharu asxaabi Maalik baa qaba, oo waxay leeyihiin saasuu ku tukan. Sidaa hadduu ku tukadana waxay leeyihiin Axmed iyo Musani iyo Ibnu Mundir waxay leeyihiin ma soo celinayo. Shaafici baa meeshaa khilaafsanoo wuxuu leeyahay wuu soo celin, asxaabtiisuna saasay in badan mareen, laakiin sida sawaabkaa la soo celin maayo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa intuu ku kallifay hadduu la yimaado mar labaad laguma laasimiyo, intii tabartiisa wuu sameeyey. Saas way macnaha. Qolyaha waxay qabaan ma tukanaya, dib buu ka tukan doonaa. Saas way macnaha. Oo Maalik iyo Abu Xaniifiya waxay qabaan ma tukanayo, maxaa yeele ruuxan weyse qabin oon gebagabaysi qabin oon daahirba ahayn ilaahay inuu hor istaago maya bay leeyihin, markaasay maraya. Laakiin waa ra'yi tabar daran wey ra'yiga isaga. Maxaa yeelay salaaddu wakhti bay leedahay, waa cibaado wakhti leh, wakhtigeedana kama dib dhacdo.
Dib baan ka qallaynayaa iyo dib baan kala imaanayaa ma soconayso. Waa inaad wakhtigeeda xaaladda ku haysata aad ku tukato way macnaha. Iskaba dhaaf waysaana haynin iyo gebagabaysi baana haynini, xataa haddaad adoo wada dhan kulligaa wada nijaaso tahay, dharkaagu waa nijaaso oo adigu nijaasaa tahay, oo meesha aad ku tukanayso waa nijaaso, xabsi baad ku jirtaa, kulli wada nijaasaa tahay, maxaad samaynaya? Tuko, sidaas ku tuko. Soo caqligaagii iyo garaadkaagii ma joogo, salaaddu kaa dhici mayso. Salaaddu waxay wujuubkeedu dhacayaa hal mar oo keliya ibni aadamku intuu nool yahay, waa marka uu dareenkiisu tago. Haddii dareenku tago, hadda markaas waxa weeyaan caqliga iyo garashadu waa manaatu takaaliif. Hadduu dhaco takaaliiftii ruuxu waa ka dhacday. Yacni hadduu da'oobo cantataboo kale, hadduu ruuxu waasho, hadduu muxuu yahay maalan nacas aan caqliba la siinin uu yahay, takaaliifta dhan baa ka dhacaysa iyo waajibaadka. Amaa inta caqligaagu joogo, waysaan waaye iyo nijaasaan ahay iyo ma soconayso. Saas macana. Ayib, waa taariku salaadku miduu ku marmarsoon jira wey macana. War tuka marka la yidhahdo maradaa iga nijaasa buu dhihi jira. War maradu nijaasa ahaato, tuko, Daahir raadso, haddaad weyda soomaa ku tuko. Saas wey macana. Abwaabulxaydi, xaydka baababkiisiibuu baab u yahay. Yacni waxa weeyaan xaydku waa dhiigga caadada ah ee sida muxuu ahaayey sida joogtada dumarka, muxuu ahaay joogtadaana dhihina, sida macnaha muxuu ahaayey marmarka ah, muxuu ahaayey xilligiiba bishiiba mar ama ka yar ama ka badan imaanaya, haddana go'aya. Baabu binaa'i almuctaadati, haweenaydii caadada lahayd dhisideeduu baab u yahay. Idaa goortii ustuxiidat la dhabar furo ama la dhiig furo, calaa caadatihaa caadadeeda korkeeda inay ku dhisto. Wuxuu inooga bilaabay xaydkii muusan ka bilaabine, istixaadadii buu ka bilaabay. Xaydku waa dhiiggaa aan tilmaanayoo xillina imaanaya, si caadi u imaanaya, wakhtiyo imaanaya, marna go'aya. Dhiig kalaa jiroo istixaado la yidhahdo. Istixaadadana waa kaan soo sheegnayo, waa dhiig inta badan xidid furan buu ku yimaadaa, xidid furmay. Kan caadadu wuxuu ka yimaadaa minka ama makaanka dumarka salkiisuu ka yimaadaa. Asalkiisuna waxa weeyaan waa ukuntii oo burburtay waay. Saan horeyba usoo sheegnay, ukuntu markay samaysanto, hadday hesho xayawaankii minawiga ahaa oo markaa ay isla falgalaan, marka yacni wax bacrimiyo hadday hesho, ilmay markaa isu beddelaysa. Markay diyaar noqoto wax bacrimiyo hadday weydana, markaa way burburaysaa, markaasaa waxay noqonaysaa dhiig bay noqonaysaa. Haddana muddo markay joogtay samaysmaysaa. Kaasi marka waa dhiigga xaydka la yidhaahdo waay. Wakhti buu yimaadaa, waqtina waa go'a. Meeshuu ka yimaadana waa meel khaasoo minka salkiisuu ka soo baxa. Amaa dhiiggan istixaadada la yidhaahda, dhiig furanka la dhaho, asagu xidid furmay waay. Xidid caadil ay dhahaan, caadil baa la dhahaa, oo minka afkiisa soke ku yaalla ayaa furma. Xididkaasi markuu furno, isagaasaa marka dhiiggaasi ka socdaa. Marka isku meella kama yimaadaan, isku sifaadna maaha. Labadaa dhiig markay haweenta marka ku dhaco, dhiig furanku markuu ku dhaco, dhiiggaa furmay mar walba isagu waa joogaa, xilli walba waa socdaa, mar ha yaraado mar ha bato, waa socdaa. Dhiiggaasi isagoo socda waa waxaa imaanaya kii caadada ahaa. Marka say ku kala saari waayo labadii dhiig, axkaamtoodu waa kala duwanta. Mid la tukan mayso oo la soomi mayso oo ninkeeda ugu galmoon maayo, axkaam buu leeyahay. Midna isagoo hayay tukan oo ay soomi oo ninku u galmoon, wixiina meel bay ka wada imaanayaan, hal mar bayna wada socdaan. See loo kala saari way marka? See bay haweentu u kala saari? Xaaladaha marka loo samaynayaa say ku kala saari lahaydoo baabka ugu horreeya wuxuu inoo baabeeyey haweenaydu hadday caado lahayd, dhiig furankani wuxuu ku dhacay markii hore waxaa u horreeyey dhiigga xaydka, iyadoo dhiiggii xaydkii baratay oo wakhtiyaduu ka yimaado iyo wakhtiyaduu ka go'o caado leh ayaa dhabar furanka iyo dhiig furanku ku dhacay. Maxay samaynaysaa marka taas? Caadadii ay lahaan jirtay bay wax ku dhisaysaa. Marka intuusan dhiig furanku ku dhicin, wakhtiyadii caadadu ka imaan jirtay markay joogto waxay iska soo qaadaysaa inay xayd iyo caadadii ku dhacday. Wakhtiyadaa markay dhaaftana Dhiigga ka socda waa dhiiggii markaa dhiig furanka. Sidaasay u dhaqmiyo, waxay ku dhisaysaa caadaday lahaan jirtay bay ku soconaysaa macnaha. Wuxuu yidhi marka binaa'u lmuctaadati, tii caadada lahayd dhisideeda, idastuxiidat, markii la dhiig furo ama la dhabar furo, calaa caadatiha, caadadii ay lahaan jirtay ay wax ku dhisto, caadadii hore ee xaydku ka imaan jiray iyo waqtiyadiisi. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi faatimatu bintu Abi Xubaysh lirasuuli illahi waxay ku tidhi sal lla lay wasalam: innii anugu imra'atun, haweenay baan ahay, ustaxaadu, waa lay dhiig furaa oo falaa athuru, ma daahir noqdo, yacni dhiiggu igamaba go'aba. Afa adacu, ma ka tagaa, asalaata, salaadda ma iska daayaa? Marba hadduu socdoba, yaani kii caadadii marka waxa isaga khaldamay iyo kii dhiig furanka. Fa qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu uhi: innamaa daaliki, kaasi, cirqun, waa uun xidid kaa uun mar walba kaa socdae dhiig furanka waa uun xidid go'ay. Walaysa, mana uusan ahaanin, bilxaydati, xaydkii iyo caadadii ma aha salaadda looga tegi jiray. Ee fa idaa goortii aqbalad ay soo qaabisho alxaydatu, caadadaadii, xaydkii aad lahaan jirtay markuu soo qaabilo. See buu ku soo qaabilayaa? Bimacnaa maalmihii ay kugu dhici jirtay markay timaaddo soo qaabisho, fatrukii, ka tag, asalaata, salaadda ka tag. Fa idaa goortii dahaba uu tago qadruhaa, xaydadaadii qadarkeedii iyo qiyaastii maalmahay ku hayn jirtay markay tagtoy dhammaatana, faqsilii, dhaq, canki xaggaaga addama, dhiigga ka dhaq, ka qabaysa way macnaha, oo wasallii, tuko. Rawahu, waxaa wariyay Albukhaariyu waannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Gabadhaa marka waxaa lagu yidhi, yacni maalan 7 beri bay caadadu ku dhici jirtay, 7da beriya bisha u horraysa bay caadadu ku dhici jirtay, 23 ama 22 berina daahir bay ahaan jirtay. Ayadoo sidaasa ayaa dhiig furan ku dhacay. Waxaa la leeyahay marka bil kasta 7da beriye u horrayseed caadada lahaan jirtay markay timaaddo waxaad iska soo qaadaysaa inaad caado qabto, daahir baa tahay. Dhiigga intaa kadib socdaana waa dhiiggii dhiig furankee, waad la tukan, waad la soomi, ninkaaga wuu kuu galmoon, wahaakada. Haweenaydaa marka waxaa loo celiyey caadaday lahaan jirtay baa loo celiyey. Waase haweenay garanaysa caadadeedii oo caado lahaan jirtay macnaha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo liljamaacati u sugnaatay, ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye, fa idaa goortii aqbalad ay soo qaabisho alxaydatu, xaydadu markay soo qaabisho, dhiigga caadadu markuu soo qaabilo, fadacii, ka tag, asalaata, salaada ka tag. Xaydadu markay soo qaabisho waxaa laga wadaa xilliyadeedii iyo maalmahay lahaan jirtay markay soo qaabisho wa. Ayb, waidaa goortii adbarad ay dabar jeedisoy go'dana, idaa adbarat, markay xaydadu daba jeedisoy dhammaato, faqsilii, dhaq, cankii xaggaaga addama, dhiigga ka dhaq, wasallii, tuko. Zaada, wuxuu ziyaadiyey Atirmidiyu fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey, wa qaala, wuxuu yidhi: tawada'ii, weysayso, likulli salaatin, salaad kastana u weyse qaado, xataa yajii'a, ilaa uu yimaado, daalika alwaqtu, wakhtigaas caadada wakhtigeedu intuu ka imaanayo salaad kasta u weyse qaado. Oo bimacnaa inta dhiig furanku ku hayo salaadaha dhammaantood salaad walba weyse qaado, saasuu ku yidhi. Lafdigaas dambe waa haweenta caadada qabta, waxaan dhihi lahaa dhiig furanka qabta, in la yidhaahdo salaad kasta u weyse qaado. Lafdigaa dambe waa laysku haystaa inuu sugan yahay inuusan sugnayn. In badanoo muxadisiinta ka midana way daciifinayaan, oo waxaa ka mida ragga daciifiyey alimaamu Muslim, Nasaa'i, Bayhaqi, Abu Daawuud, Ibnu Rajab iyo keyrkood, oo waxay ku cilaynayaan watawada'ii likulli salaatin ma aha hadalkii nebiga ma aha ee Curwatu bnu Zubayr baa iska leh. Qaarna waxay ku cilaynayaan waaba shaad oo ruwaadda intooda badani ma ayna sheegin, khaasatan ragga yacni waxa weeye xagga xifdiga iyo itqaanka ku xeel dheer, Imaamu Maalik iyo Qataan iyo Leyth ibnu Sacdi, Ibnu Cuyayna iyo Camr ibnu Xaaris iyo raggii yacni xifdiga iyo itqaanka lahaa mayna sheegine, kuwa iyaga ka tabardaran baa lafdadan ziyaadiyey bay leeyihin. Marka shuduudna way ku cilaysan tahay, waxaa kaloo ku cilaysan tahay idraaj oo inuu qowlu Curwa uu yahay ee uusan qowla nebiy ahayn. Labadaba way ku ciladaysan tahay. Waxaanse u tegi doonaa insha Allahu tacala baab gooniyuu u samayn doonaayo, haweenta dhiig furanka qabta salaad kasta ma u weysaysan doontaa buu yuu baab u samayn doonaa. Meeshaasaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacala. Ayib, wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, wa fii riwaayati Albukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa waxaa ku sugan, walaakin dacii, ka tag buu nebigu ur sal lay slam, asalaata, salaada ka tag, qadra alayaami, maalintii qadarkoodiiyo qiyaastooda, allatii maalmahaasoo qadra alayaami, maalmihii qadarkoodiiyo qiyaastooda salaada ka tag, Allatii maalmahaasoo kunti aad ahayd taxiidiina kuwa xaysha, mid xaysha fiihaa dhexdeeda. Uma markaa kadibna iqtasilii, qabayso oo wasallii, tuko. Meeshaa laba faa'iiday inoo leedahay lafdigaa Bukhaari. Waa midda koobaade, alfaaddii hore ee idaa aqbalat alxaydatu iyo ee muxuu ahaay laysa idaa aqbalat alxaydatu iyo waxaa laga wadaa maalmihii baa laga wadaa, oo lafdigana inoo siyaadiyo, laakiin daci asalaata qadra alayaam. Waxaa kaloo inoo siyaadisay riwaayaadka hore faqsilii canki dama, dhiigga xaggaaga ka dhaq bay lahaayeen, soo ma? Oo waxaa laga fahmi karay in laga wado uun dhiigga jidhkaagiiyo ka dhaq. Laakiin lafdigan dambe ee uu yidhi uma iqtasilii baa fasirayo qabaysaa laga wadaa. Yani iqsilii canki dam bimacnaa qabaysaa laga wadaa. Wuxuu sheekhu yidhi marka wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan tanbiihun, baraarujin laysku baraarujinayo, calaa annahaa iyadu innamaa tabnii waxay uun ku dhisi arrinkeeda calaa caadatin, caado korkeedaoo mutakariratin soo noqnoqotay. Caado soo noqnoqotay wuxuu ka wadaa caado ay u noqon karto ay arrinteeda ku dhisi karto. Waxay noqon kartaa markay ay dhowr goor caadadu ku dhacdo, intuusan dhiig furanku ku imaanin, caado soo noqnoqotay markay lahaan jirtay baa caado la dhihi karaa buu leeyahy. Saas way macnaha. Oo mar buu ku dhacay, mar labaad buu ku dhacay, mar saddexaad buu ku dhacay maalan, waxay garatay marka maalmaha ay uu xaydku ku yimaado, maalmaha way baratay marka, caadayna leedahay. Marka waxa uu ka saarayaa hadday caado soo noqnoqotayba ayna lahayn, oo waxaa imaan karta maalan sida inoo soo socota, markii gabadha uu ku bilowday dhiigga xaydkuba markiiba waxaa la bilowday dhiig furankaa ku bilowday, caado male taas, soo ma? Ama mehe hal mar markuu caadadu ku dhacday oo dhiigga xaydku ku dhacay ayaa iyadoon mar labaad uusan ku dhicinba dhabar furankii baa ku dhacay, caado mutakarira male markaas, soo ma? Caado soo noqnoqotay ma ay lehee, caado hal mara way markaas. Wuxuu sheekhu leeyahay marka xadiiska waxaa laga fahmayaa caadada ay wax ku dhisaysay u noqon doonto waa caadada soo noqnoqotay. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu canha ana Umma Xabiibata binta Jaxshin allatii taasoo kaanad ahayd taxta Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan bni Cawf hoostiisa ahayd, macnaa isagaa qabay, ayaa shakad waxay sheegatay ilaa rasuulillahi sal lay waslam, waxay u sheegatay addama, dhiiggay u sheegatay, dhiigga ka socda. Fa qaala laha, markaasuu nabigu wuxu uhi sal lay waslam, umkuthii, nagaad, nagow, ha umkuthii, nagow oo salaada ka nagow iyo soonka, qadra maa kunti, qadra maa kaanad, intii ay ahayd qiyaasteeda, taxbisuki, mid ay ku xabisto oo ay ku celiso, xaydatuki, caadadaadu. Uma markaa kadibna iqtasilii, qabayso. Salaada iyo cibaadaadka waxaad ka nagaataa ood ka joogtaa intii ay ku xanibi jirtay xaydkaagu, intuu ku xanibi jiray qiyaastiisa. Bimacnaa waxaa laga wadaa marka xaydkaad lahaan jirtay qiyaastuu kaa celin jiray salaadda intii oo kale salaadda iska daa, kadibna qabayso. Fa kaanad waxay ahayd takhtasilu mid qabaysatay ahayd cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Rawaahu Muslim baa wariyey, wa rawaahu Axmed waannasaa'i wa lafduhumaa, Nasaa'i iyo Axmed lafdigooduna waa kan wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal ly waslam, faltandur, ha fiiriso, qadra quruu'ihaa, xaydadkeeda iyo caadadeeda qadarkeeda iyo qiyaasteeda ha fiiriso, alladii kaasoo kaanad ahay ahayd taxayadu mid xaysha. Faltatruk, ha ka tagto marka asalaata, salaadda ha ka tagto. Quru'daasi, quruugu waa jamcu qur'in, qur'igana xaydkana waa la yidhaahdaa, duhrigana waa la yidhahdaa. Marka halkan waxaa laga wadaa meeshan xaydkaa laga wadaa. Faltandur, ha fiiriso, qadra quruu'iha, xaydadkeeda qiyaastoodii ha fiiriso, alladii kaasoo kaanad ay ahayd taxayadu mid xaysha. Faltatruk, ha ka tagto markaa asalaata, salaadda ha ka tagto. Uma kadibna litandur, ha fiiriso, maa bacda dalika, wixii intaa ka dambeeya. Faltaqtasil, ha qabaysato, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, wa tusallii, way tukan. Ayib, lafdigaana waxaa iskale Axmed iyo Nasaa'i baa iskale. Lafdigaa dambe iyo lafdiga hore waxay ku kala badan yihiin, nebigu wuxuu lafdiga hore amray ee Muslim uu warinayo, wuxuu amray uun gabadha markay caadadu ka go'do, caadada maalmaheedii dhammaadaan uun inay qabaysato, qabays kale muusan farin. Lafdigan dambe ee Axmed iyo Nasaa'i ay soo saareenna wuxuu sheegayaa inuu nebigu amray salaad kasta inay u qabaysato sal lla lay waslam, soo ma? Marka waa kala beddelan yihin. Lafdigan dambe ee dhahaya salaad kasta inay u qabaysato amray.
Amarkaasi siday muxadisiin badan qabaani, amarkaa oo salaad kasta u qabaysa ah ma sugna. Laakiin sida saxdaa waxa weeye, nebigu ma amrin salaad kasta u qabaysee, ayadaase iska qabaysan jirtay. Gabadhaasi dadaal iyadu ay dadaalaysa unbay u qabaysan jirtay salaad kasta. Amaa inuu nebigu amray amarkaasi ma sugna, amarkaasi ma sugno, maxfuud ma aha, waa shaad, sida Imaamu Shaafici iyo Leyth ibnu Sacad iyo Ibnu Cuyayna, Nawawi iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay leeyihiin. Marka lafdiga amarkaa inuu ikhtisaal likulli salaatina nebigu ma amrin sal lla lay slam, laakiin ayadaa samayn jirtayoo iska dadaali jirtay. Wa can Ilqaasim can Zaynab binti Jaxshin annahaa iyadu qaalad waxay tidhi linabiyi sal lay slam, nabiga waxay ku tidhi: innahaa ayada mustaxaadatun weeye, waa mid la dhiig furo ama la dhabar furo. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: tajlisu way fadhiisan ayaama aqraa'ihaa, caadooyinkeeda iyo xaydadkeeda maalmihii ay ku dhici jireen way fadhiisanoo cibaadaday ka salaaday ka fadhiisan. Uma kadibna takhtasilu way qabaysan, wa tu'akhiru way dibdhigi alduhra duhurka, wa tucajilu way soo hormarinay alcasra casarkana, wa takhtasilu way qabaysan. Yacni waan soo marnay soo ma? Ha, duhurkay wax yar dibdhigi, casarkana way soo hormarin, meeshay isugu yimaadaan markay joogtay qabaysan, markaasay duhurkii tukan, casarkii bay ku xidhi. Wa tusallii way tukan, wa tu'akhiru way dibdhigi almaqriba maqribka, wa tucajilu way dedejini alcishaa cishahana way soo dedejino way soo hormarin, wa takhtasilu way qabaysan, wa tusalliihimaa way tukan jamiican labadooda isla tukanaysa dhammaantood, wa takhtasilu way qabaysan lilfajri fajarkana way u qabaysan. Sidaas way macnaha, bimacnaa in ay saddex qabays bay marka qabaysanaysaa, saddex qabays oo laba salaadood oo mida iyo laba salaadood oo mida iyo salaada subax oo mida, sidaas way macnaha. Rawa waxaa wariyey annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Xadiidka rijaashiisu waa hiqaad wey, laakiin inqitaac baa ku jira oo Alqaasim ibnu Muxamed Zaynab kamuusan maqlin waxba, sidaas daraaddeed xadiidku waa munqatic. Laakiin ariiq kaluu ku yimid asagoo Caaisha ka warinaya, Caaisha ka warinaya. Ariiqa Caaisha buuna xadiidku sax ku yahay, oo ay leedahay Caaisha: istuxiidat imra'atun cala cahdi rasuli llahi sal lay slam fa umirat an tucajila alcasra ila aakhiri alxadiid. Xadiidka marka lafdigaas waxoogaa culimmada qaarkood xoojinayaano, Ibnu Turkumani iyo Sheekh Albani iyo keyrkood lafdigaa dambey xoojinayaan, dariiqaa dambaan dhihi lahaa ee muxuu ahaayey Alqaasim ibn Moxamed uu ka warinaya Caaisha. Ayib, Caaisha uu ka warinaya xadiidka. Almuhim yani waa sugan yahay, laakiin saan horeyba usoo sheegnay, Zaynab binti Jaxshin ma ahayn haweenaydii qabtay dhiig furanka, sooma soomaynaa soo sheeg. Zaynab binti Jaxshin waxay ahayd nebiga xaaskiisay ahayd, mana aynan qabin dhiig furan sida saxiixa ah, ee waxaa qabtay walaasheed Umu Xabiiba binti Jaxsh. Sidaas daraaddeed waxaan soo sheegnay Zaynab waa khalad, Zaynab sax maaha. Ayib, xadiidkaasi waxaa kaloo uu tilmaamaya tajlisu ayaama aqraa'ihaa, maalmihii xaydku ku dhici jiray bay fadhiisanaysaa. Macnaa maxaa loo celiyey marka? Caadadeedii baa loo celiyey, soo ma? Halkaasaa laga daliishanaya. Ayib, wa can Ummi Salamata annahaa iyadu istaftat waxay su'aal weydiisay rasuula Allahi sal lay waslam fii imra'atin haweenay dhexdeed, haweenaydaasoo tuhraaqu yacni la daadinayo addama dhiig laga daadinayo, haweenay dhiig ka socdo dhiig ka shubmayo ayay nebiga weydiisay sal lay slam. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: litandur ha fiiriso qadra alayaami maalmihii habeenadii qadarkooda, walayaami iyo maalmihii, allatii taasoo kaanad ay ahayd taxayaduhunna mid xaysha, wa qadrahunna iyo qiyaastooda ha fiiriso min ashahri bisha xaggeeda. Maalmihii maalmahaasi qiyaastii ay bisha ka ahaayeen ha fiiriso. Ma waxay ahayn 7 beri, ma 4 beri, ma 10, ma qiyaastay bisha ka ahaayeen ha fiiriso. Fatadacu markaa waxay ka tegaysaa alsalaata salaadda way ka tegi, uma kadibna litakhtasil ha qabaysato. Markii macnaha ay maalmahaasi dhammaadaan waay, maalmihii ay caadadu ku dhici jirtay markay dhammaadaan ha qabaysato. Waltastadfir ha gufayso meesha dhiigu ka socdo ha gufayso, uma kadibna tusallii way tukan. Istidfaarka waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeyaan in marada inta la duuduubo labada bowdo dhexdooda markaad geliso baa waxaa la yidhahdaa istadfara. Waxaase laga wadaa hadda yacni waxa weeyaan si dhiiggan qubanayee shubmaya inta ay tukanayso ay uu macnaha uu u istaago baa waxaa la gelinayaa shay bay ku xidhaysaa. Waxayna samayn jireen maro dhuuban intay mxuu labada bowdo dhexdooda la geliyo Oo xaggan horena laga soo saaro fiiddeeda, xagga dambena fiidda laga saaro, ayaa waxaa lagu xidhi jiray suun. Istidfaarkana kaasaa la dhihi jiray. Hadda laakiin hawlihii o dhan waa la fududeeyo, always baa la yidhahdaa soo baxay. Saasaa laga wadaa. Marka istidfaarku waa uun gufayntaas dhiiggaa meesha ka socda in uun la xanibo waayo macnaha, macnahaasaa laga wadaa istidfaarka. Uma tusallii, way tukanaysaa. Waxaa wariyey alkhamsatu baa wariyey ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, kadalika Imaamu Nawawi baa sidaa odhanaya. Alimaamu Albayhaqi iyo Mundirina waxay ku cileynayaan xadiidka inuu munqatic yahay, lianna Sulaymaan ibnu Yasaar oo Umu Salama ka warinaya kamuusan maqal buu leeyahy. Xadiidkani kuwii horuu la mid yahayo, maalmihii ay lahaan jirtay baa loo celinayaa hadday muctaado tahay, macnahaasuuna faa'iidaynaya macnaha. Baabulcamali, ku camalfal buu baabu yahay, bitamyiizi lagu camalfalo kala soocidda. Tii hore waxay ahayd waa haweeney markay caado yeelatay kadib oo maalmaha caadadu ku dhacdo ay garatay bishii kadib ayaa waxaa ku dhacay dhiig furanka, caadadeedii bay u noqonaysaa baan axaadiista ku soo sheegnay. Middanina waxa weeye dhiiggii bay kala garanaysaa, waxay kala sooci kartaa labada dhiig, oo waxay ku kala sooci kartaa sifaadka dhiigga, xagga midabka iyo urka iyo bay ku kala sooci kartaa. Hadday labada dhiig kala sooci karto, sifaadka kula kala sooci kartana, waxay ku camalfalaysaa tamyiiska iyo kala soocidda ay kala sooci karto. Ayib, oo markuu ka socdo waxay u garatay inuu caadadii yahayna, oo sifaadkii dhiigga caadadaa uu leeyahay markuu ka socdona wax caado qaba iska soo qaadaysa, markuu dhammaadana waxay iska soo qaadaysaa inay daahirtay, way qabaysanaysaa macnaha. Can Curwata can Faatimata binti Abi Xubayshin annaha iyadu kaanad waxay ahayd tustaxaadu mid la dhiig furo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lahaa iyada annabiyu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: idaa koortii kaana uu ahaado damu lxaydati, dhiigga xaydka markuu ahaado oo la helo, fa innahu isagu aswadu mid madow weeye oo yucrafu waa la garan. Man yacrifu yacrifu ahluhu, dumarkaa yaqaana. Ayb, yucrafu waa la garan oo dumarkaa garanaya. Ee fa idaa goortii kaana uu ahaado kadalika, sidaa hadduu ahaado dhiiggaa madow ee la yaqaanee dumarku yaqaanaan markuu ahaado kaasi kugu yimaado, fa amsikii ka joogso, cani salaati salaadda ka joogso. Fa idaa goortii kaana uu ahaado alaakharu kii kale oo kan madow aan ahayn oo markaas iska guduudka ah, aadna aanu muxuu ahaaye qarada aan lahaynee khafiifka ah, kaa markuu yimaado fatawada'i weysayso, wasallii tuko, fa innamaa huwa isagu cirqun waa uun xidid eh, waa uun xidid go'aye, dhiiggii ma ahee, markaa weysayso oo markaa tuko buu nabi sal lla lay waslam. Ayib, rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey wannasaa'iyu. Xadiidkaasi waxaa saxiixiyey Xaakim calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xazmi, Ibnu Xibbaan, Nawawi, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Waxaa daciifiyey Abu Daawuud iyo Abu Xaatim iyo culimo leh na way daciifinayaan macnaha. Waxaana loo daliishaday ee labada dhiig haddii ay suuroobi karto midabka iyo sifaadka in lagu kala saari karana, iyadana waa qaab kaleeto oo iyadana la cuskan kara waay. Ayib, khaasatan alimaamu Shaafici waa masaladu u daliishado haweenta la yidhaahdo almubtada'a. Mubtada'ada waxaa la yidhaahdaa markii dhiigga caadadu uu ku bilaabanayeyba dhiig furankaa ku dhacay, marka caado ma leh, caado ay u noqoto ma ay laha, marka mubtada'a la yidhahdaa. Waxay u kala qaadaan mubtada'a iyo muxuu ahay muctaada iyo mumayiza iyo mutaxayira, inahaasay u kala qaadaan. Baabka xaydku baab sahlan maaha. Hadda ka horba muxuu ahaayey wadaadadu tafaasiil fara badan ka bixiyeen oo qaarkood ay runtii tahay tacqiid iyo adkayn un ay tahay macnaha. Marka hadday midabka kala saari karto midabkay u noqonaysa, markii ay midabka ay u garanayso inuu caadadii yahayna uu socdona caaday qabtaa. Markaa midabka noocaasa markuu dhammaado kii kala yimaadana markaasi waa dhiig furankiio way ka baxday, markaa way qabaysan kadibna way cibaadaysan. Baabu man taxayadu, cidda xaydku ku dhaco sittan, haa maya, baabu man taxayadu, haweenayda xaydka tirsata sittan 6 beri aw sabcan ama 7 tirsanaysa, lifaqdi alcaadati waaltamyiiz, Sababtuna waxay tahay kala soociddiina way weyday, caadadiina way weyday. Yacni waxa weeyaan midabna kuma kala saari karto labadii dhiig. Caado horay lahaan jirtay u noqotona ma hayso. Maxaa la samaynaa marka? Markaasi waxay u laabanaysaa oy caado tirsanaysaa 6 beri ama 7 beri, oo siday dumarku u badan yihiin, bishii 6 beri ama 7 beri. Halkaasaa markaa loo celinaya, oo markaa waxay noqonaysaa in dib loogu celiyo yacni haalibu caadati annisaa, dumarka badankood sida caadada u ah baa markaa loo celinaya. Oo waxaa la leeyahay bishiiba 6 beri ama 7 beri iska soo qaad inaad caado qabto, dhiigga kaa socdana uu caadadiiya. 23-ka beri ama 22-ka beriee soo hadhayna waxaad iska soo qaadaysaa inaad daahirta, binaa'an calaa caadati haalibi annisaa. Saas way macnaha, 6 beri ama 7 beri bay markaa caado tirsanaysaa. Can Xamnata binti Jaxshin qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu mid la dhiig shubo ama la dhiig furo, xaydatan dhiig furid ama shadiidatan oo daran, kabiiratan oo weyn. Kabiira mu idiin qoraa mise kaiira? Kaiira hadduu qorana waa badni, kabiirana waa weyn. Ayib, faji'tu markaasaan imid ilaa rasuulillahi baan u imid sal alla alay waslam, astaftiihi xaal aan jawaab ka dalbayo oon su'aal weydiinayo, aan bal arrinta weydiinayo, wa ukhbiruhu xaalo aan u warramayo. Waan u warbixiyey, jawaabna waan ka rabaa. Fawajadtuhu waan helay bay tihi nabiga sal lay waslam fii beyti ukhtii, walaashay gurigeedaan ka helay, Zaynaba binti Jaxshin. Zaynaba binti Jaxshin walaashay gurigeedaan ka helay. Qaalad waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii anugu ustaxaadu, yani nabigaa qabay sal lay slam, Zaynab waa xaaskii nabiga. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilahayow, innii aniga ustaxaadu waa la dhiig shubaa, xaydatan kaiiratan oo fara badan, shadiidatan oo daran, famaa taraa maxaad aragtaa fiihaa dhexdeeda, maxaa kaala quman, maxaa kula quman oo seed u aragtaa? Qad manacatnii waxay ii diidday bay tidhi asalaata, salaaddii bay ii diidday, waasiyaama iyo soonkii, salaadna ma tukado mana soomo. Saas way macana. Meesha waxaa laga qaadan ruuxa ee muslimka ah hadduu jahli iyo aqoon darra ku dhacdo, aqoon darradaa iyo jahligaasina waajibaad uga tago shareecada waajibaadkeeda ka mid, hadhow markuu aqoon yeesho waajibaadkii soo celi la dhihi maayo, leanna aqoonba umuusan lahayn. Gabdhahaasi dhiig furanku ku dhacay, dhiig furankii iyo caadadii baa intay isaga qasantay bay dhiig furankii waxay u qaateen inuu sidii xukunka caadadoo kale leeyahay. Markaasay salaaddiina ka tageen, soonkiina ka tageen. Haddana maca daalika lama hayo meeluu nebigu ku amray soo celiya. Saas way macnaha. Saxaabadii qaar ka mid ah intay cilladii ku timaaday salaadda ka tageen, soo celiya lama dhih. Marka soo celintu sideedaba iyo axkaamta sharcigii ruuxii aqoon le bay haysataa, ruuxii jaahil ah cudurdaar badan buu yeelanaya, iyadoo masaladaasi tafaasiil badan ay leedahay. Qad manacatnii waxay ii diidda bay tidhi alsalaata waasiyaama. Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly waslam: ancatu waxaan sifaynayaa laki adiga waxaan kuu sifaynayaa alkursufa cudbiga ama suufka, maxaa yeele fa innahu isagu yudhibu wuu tagsiiyaa addama dhiigga, bimacnaa cudbiga ama suufka meesha geliyoo ku gufe si dhiigga uu kaaga istaago. Qaalad waxay tidhi: huwa isagu akharu waa ka badan yahay min dalika arrinka, wax suuf uu celin karo waa ka badan yahay rasuulillahi. Qaala wuxu uhi nabi sal lay slam: fattakhidii marka samayso thawban maro samayso, maro gooni aho aad iskaga xidho oo aad ku gufayso samayso buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: huwa isagu akharu waa ka badan yahay min dalika arrinka, wax mara celin karta maba ahaba iyo suufka iyo waxaad sheegayso. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: fatalajamii, haa isxakamee marka, yacni waxa weeyaan lijaam geli. Lijaamku waa yacni wax kasta oo wixii socdo celiya ayaa xakamo la yidhahdaa, soo ma? Yani faraska iyo socodkiisa wixii ka qabtaa xakamo la yidhahda. Tanna waxaa uu ka wadaa wixii wax kastoo dhiigga socdo joojiya waa xakamo. Macnaha wuxuu ka wadaa wax uun celiya oo hor istaaga oo gufeeya u isticmaal way macnaha. Fatalajami sidaas waa. Qaalad waxay tidhi: innamaa ahuju waan shubayaa rasuulka ilaahay hajan shubid, yacni waxaan u daadinayaa si aan caadi ahayn. Waa waxa wax la xakamayn karo ama la celin karo ama la gufayn karo maba ahaba. Ayib. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam: sa'aamuruka waxaan ku amri doonaa buu yidhi, ama aan ku amrayaa biamrayni laba amir, laba amar, ayahumaa koodii facalti aad samaysana Qad ajza'a, waa guday, canki xaggaagu wuu ka guday, min alaakhari ka kale waa kaa gudaya, waa kaaga filan yahay wey macnaha. Laba arrimood baan ku fari, kaad samaysana ka kale waa kaa kaafinaya. Fa in qawayti, haddaad karto, calayhimaa labadooda korkooda haddaad kari kartood awooddana, fa anti adiga ayaa markaa aclamu u aqoon badan. Haddaad labadaba isku dari kartana, dee adigaa markaasi xaalkaaga u aqoon badan waay. Fa qaala lahaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam, innamaa haadihi middani rakdatun, horta waa haraati oo min rakadaati shaytaani, shaydaanka haraatiyaashiisa ka mid ah. Xididkan go'ayee dhiiggu ka socdo, dhiig furmada ah, waa xidid uu shaydaan haraatiyey, haraatidiisii darteedna la furmay. Saas way macnaa. Ayib, waa waxyi baa lagu ogaan karaa, wax dhakhaatiir iyo ay ogaan karaan meehe, ee waa wax waxyi lagu ogaan karo waa. Dhakhtarkani wuxuu garan karaa uun dhiiggaasi xididkaasu ka imaanaya, laakiin maxaa sababay ma fahmi karo. Soo saas maa? Ha, xidid baa furtay unbuu garan karaa, laakiin xididkan inuu shaydaan haraatiyey waxyi unbaa garan karaa. Ayib, fataxayadii buu nebigu uri sal lay waslam, xayd tirso oo inaad xayd qabto iska soo qaad, 6 ayaamin, 6 beri, aw sabcatan ama 7, fii cilmi illaahi, ilaahay cilmigiisa. Waa waxuun ilaahay uunu cilmi leeyahay, ogsoon yahay, yacni waxa weeye sidaas yeel. Uma kadibna ikhtasilii, qabayso, xataa idaa ra'ayti, markaad aragto, annaki adiga qad tahurti, inaad daahir noqoto, toddobadii ama lixdii beri ay ku dhaaftay, oo wastanqayti, aad nadiif noqotay, fasallii, tuka marka, 24 leyla, 24 habeen tuka markaa, aw amase 23 leyla, ama 23 beri, 3 habeen, wa ayaamaha, iyo maalmahooda. 24 ama 23 iyo habeenadoodii maalmahooda. Wa suumii, soon, oo waxay ku xidhan tahay de bishaa marna yaraato oo 29 noqoto, marna 30 noqoto, macnaha saasay ku xidhan tahay. Wa suumii, soonna, fa ina dalika, arrinkaasi, yujziiki, waa kugu filaya, macnaha waa ku kaafinayaayo, waajibkii iyo faradkii waa kaa gudaya. Wakadalika, sidaasoo kalena, fafcalii, samee, fii kulli shahrin, bil kasta sidaas yeel, kamaa taxiidu, siday u caadoodaan, annisaa'u, dumarku, sida dumarka kaleba caadadu ugu dhacdo sidaa un yeel. Bil kasta saddexdaa, waxaan u jeedaa toddobadaa beri, lixdaa beri, sidaas yeel. Wixii intaa ka soo hadha qabayso oo cibaadayso wey macnaha. Wa kamaa yadhurna, siday dumarku u daahir noqdaan, limiiqaati xaydihinna, xaydkooda wakhtiyadiisa, iyo wa tuhrihinna, iyo dahaaro qaadashadooda wakhtigiisa, yacnii dahaaro qaadashadooda iyo xaydkooda wakhtiyada ay leeyihiin iyo mawaaciiddeeda sida ay u dahaaro qaataan oo kale adiguna sidaas yeel. Wa in qawayti, haddaad karto, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto, alduhra, duhurka, wa tucajilii, inaad dedejiso, alcasra, casarka, oo fataqtasiliina, markaa aad hal mar wada qabaysato, uma kadibna tusalliina, aad tukato, alduhra waalcasra jamiican, wada jir aad u tukato, uma kadibna tu'akhirii, waxaad dibdhigi, almaqriba, wa tucajilii, inaad dedejiso, alcishaa'a, uma kadibna takhtasiliina, inaad qabaysato, wa tajmaciina, aad kulmiso, bayna salaatayni, labada salaadood dhexdooda aad kulmisood waqti wada tukato, hal mar isla tukato. Taa haddaad kari kartana fafcalii, samee buu yidhi. Wain qawaytidaas hore intaasi jawaabteedu waxa weeyaan fafcalii. Taa dambe haddaad kari kartana sidaas yeel oo laba salaadood kastaba aad u qabaysato. Wa takhtasiliina, waad qabaysan, maca alfajri, fajarka la jirankiisana waad qabaysan, wa tusalliina, waad tukan. Fakadalika, sidaas, fafcalii, yeel, wasallii, tuko, wa suumii, soon, in qadarti, haddaad kari karto, calaa dalika, arrinkaa kortiisa. Haddaad saddex goor qabaysan karto maalinkii iyo habeenkiina waa ku kaa, ood salaadaha markaa jamaca suurigaa ku samayso. Haddii kaleetoodan kari karinoo ta hore qaadatana, labadaa kii kuu fududaada yeel. Ayib. Wa qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: wa haada kani acjabu alamrayni, labada arrimood midka loo cajab badan yahay weeye, ilaya, aniga xaggayga. Labadaa arrimood midda aan jeclahay ee aad iila quman waa middaa dambe waay, oo ah inaad labadii salaadoodba isu geysood u qabaysato. Ayib. Waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, wa Axmed watirmidi wa saxaxaahu, kadalika Ibn Maaja baa wariyey. Wa saxaxaahu, way saxiixiyeen. Saxaxaahu wuxuu u noqonayaa Axmed iyo Tirmidi. Axmed iyo Tirmidi ba xadiidka way saxiixiyeen. Kadalika waxaa saxiixiyey alimaamu Albukhaari, Ibnu Carabi, Abubakr ibn Alcarabi, alimaamu Alnawowi, Ibnulqayim baa isaguna xoojiyey, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya, Abu Xaatim Ibnu Xasmi qaarna way daciifinayaan xadiidkani. Marka Markuu ugu yaryahay waa xasan. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi marka xadiidkaasi marka wuxuu ka hadlayaa bay leeyihin culimmadu, haweenay dhiigga midabkiisiina kala saari weyday, caado horay u noqotana lahayn, waxay u noqonaysaa marka caadada dumarka kale ay u badan yihiin iyo maalmahooda ayaa loo celinaya. Marka fiihi waxaa ku sugan buu sheekhu marka xadiidka ana algusla qabaysiga likulli salaatin salaad kasta loo qabaystaayey oo haweenayda ay u qabaysato mustaxaadadihi laa yajibu inuusan waajibayn, qabayskaasi inuusan waajibayn, bal yujzi'uhaa inuu ku filan yahay alguslu qabaysi lixaydihaa xaydkeeda ay u qabaysato, alladii xaydka alladii kaasoo tajlisuhu ay yani alladii kaasoo tajlisuhu ay la fadhiisanayso. Xaydkii ay la fadhiday cibaadada ay ka fadhiisatay markuu ka go'o kaa qabayskiisa unbaa waajib ku ah. Amaa qabayskan salaad walba ay u qabaysanayso inuusan waajib ku ahayn, laba laba intay salaadaha isugu geysa inay u qabaysatana inuusan waajib ku ahayn, hal qabaysunbaa waajiba oo markay istiraahdo caadadii way kaa go'day. Saasuu xadiidku tusi. Xaggee buu ka qaadanayna taa iyada? Ya xaggee laga fahmay? Xadiidka aakhirkiisa nabigu muxuu yidhi? Wa haada acjabu alamrayni ilaya. Labada xaalo labaduba kuu bannaan, laakiin kan dambe ayaan muxuu ahay aada u jeclahay waay. Yacni laazim kugumaha sooma ha, saasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan buu sheekhu wa ana aljamca jamcinta salaadaha la jamciyo lilmaradi xanuun dartiina loo jamciyaay jaa'isun inay mid bannaan tahayna waa laga qaadan. Ruuxu markuu xanuunsanayo oy ku adkaato salaad walba inuu wakhtigeeda tukado, inuu jamcin karo duhurka iyo casarka, ama jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, cishaha iyo maqribkana uu jamcin karo jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, taa inay bannaan tahayna waa laga qaadanaya. Oo xaggee laga qaatay? Waa qiyaas. Leanna waxa weeyaan dhiig furanku waa nooc xanuun ah, soo ma? Xanuunyada kalena waa la mid ee adag tahay in salaadaha waqtiyadooda lagu tukado macnaha. Waana madhabka Imaam Axmed saan soo tilmaanay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan buu yidhi xadiidku wa ana jamca alfariidatayni labada salaadood ee waajibkaa isugeyntooda lahaa iyada bitahaaratin waaxidatin ay isugu geyso jaa'isun waa bannaanta. Laba salaadoodoo waajib ah inay hal waqti isla tukato haweenayda dhiig furanku ku dhacay, taasi inay bannaan tahayna xadiidku wuu ku tusaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya wa ana tacyiina alcadadi tiradaa iyada ah xadidideeda oo min asittati lixda ah wasabcati toddobada ah biijtihaadiha waa inay ku ijtihaaddo ayadu dadaasho, laa bitashahiiha say iyadu jeceshahay ma ah. Waxaa la yidhi yacni waxa weeye bishii 7 beri ama 6 beri fadhiiso oo cibaadada iska dah, inaad caado qabtana iska soo qaad. 6 beri iyo 7da beri xaggay ka dooranaysaa bisha? Ma bisha aakhirkeeda, ma awelkay ka dooran, ma dhexday ka dooran, xaggay kala bixi? Sayse kula bixi waayo, say ku xadidi, sayse ku cayini. Waa inay ijtihaado oo intay qiyaasto oy wax isku dardarto oy fiiriso oo dhiigga fiiriso, inay ijtihaad ku keento waayo. Maalmahaasi bisha maalmahay ka yihiin ee ma aha inay tashahi ku qaadato. Tashahiga waxaa la yidhahdaa naftaydaa rabta, aniga waxaan iska jeclahay bisha aakhirkeeda inay ii noqoto, si aan bisha qaybteeda horan isaga nasto, ama maya waxaan iska jeclahayba inaan maalmaha hore ka dhigto. Tashahi iyo naftaydaa jecel inay ku xadidda meehee, inay ijtihaad ku keentaa la rabaa. Saas way macnaha. 6da beri iyo 7da beri maalmaha ay bisha ka noqonayaan waa inay ijtihaado. Ayib, maxaa yeelay liqowlihi sal lay slam odhaahda uu nebigu yidhi darteed uu yidhi xataa idaa ra'ayti markaad aragto oo ay kuu soo baxdo oo aad hesho ijtihaad kadib an qad tahurti wastanqayti, inaad daahir noqotay ood nadiif noqotay markaad aragto. Bimacnaa waa marka intaad ijtihaaddo ay kuu soo baxdo wa ee ma aha sidaad adigu rabto inaad isaga doorato ood maalmaha doonto ka dhigato, ma aha wey macnaha. Macnahana waa laga qaadan buu leh. Adiga warka murtidiisa, haweenayda dhiig furanku ku dhacay hadday dhiigga midabkiisa kala saari kartana way u noqon, haddayna kala saari karinoo caadadii ay lahaan jirtayna caadadii bay u noqon, haddayna caadana ku kala saari karin midabkiina ayna kala garanaynin, markaa waxay u noqonaysaa dumarka kale caadadoodu say u badan tahay bay u noqonaysaa. Saddexdaa xaalo waxaan ahayna dumarku maba noqon karaan. Mas'alada lagu wareeree marka istixaadada la yidhaahdo ee kutubta fiqhigu tafaasiisha dheeraadka ay ka bixisay lagu rafaaday, ilaa uu yidhaahdo Imaamu Shawkaani caleyh raxmatullah, waxay geliyeen buu yidhi yacni baabkaasi Waxyaalo fara badan oo xataa ardayga fahmada badan uusan fahmi karin, iskaba dhaaf dumar eh. Ilaa ay keeneen buu yidhi masale la yidhaahdo mutaxayira, fataxayaruu buu yidhi. Haweenay wareersan bay keeneen buu yidhi oo waxba kala garan la, ilaa ayagiiba ay ku wareereen buu. Baabkaa marka isku soo ururiyo waa baabka minhaajka marka la dhib maraya la dhihi jiray baabun idaa ra'at, soo mahayn? Baabu ra'at, hadday aragto baa loo yaqaanaa minhaajka. Waxay dhihi jireen Soomaalidu yaani fahamkaan fududayn tafaasiisha iyo furuucda iyo ilaa ay yidhaahdaan muxuu ahaaye laba xerow baa intay fahmi waayeen oy waxba ka garan waayeen baa markii dambe waxay yidhahdeen war adiga maxayd baa kugu dhici? Maya. Adigana ma kugu dhici? Maya. Dhammaajo intay soo qaadeen bayba isku dhejiyeen baa labadii waraaqood. Wabillahi tawfiiq, inaga xidh bay dheheen baabkaas. Marka waxaa keenay tafaasiishan faraha badan een loo baahnayn ee ay fuqahadu geliyeen baa mas'alada wareerka geliyey. Wa ilaa masaladu masalo wareer lahoo mucaqad ama ah, masaladu waa masale iska fudud. Ama dhiigga midabkiisaa loo noqon oo lagu kala saari, ama caada hadday lahaan jirtay bay u noqon oo ku kala saari. Intaa haddii la waayo dumarka qaalibkooda caadadoodaa loo celinaya, waaba waadixa macna. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.